Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo idinkaga imanaya TV-ga Kalsan, xaruntiisa magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelanayaan ciidamada taraafikada Soomaaliyeed, iyo weliba Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana ka howlgeli jiray arrimaha saxaafadda iyo samafalka, oo isu soo sharaxay xildhibaan qaran. Lix kuliyadood oo ka mid ah jaamacadaha Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qalin jabiyey 100 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaas. Musharaxiin iyo siyaasiyiin ayaa iyaguna gaaray magaalada Beledweyne oo ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo xaqiijisay islamarkaa inay dileen hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Daacish. Intaasi waa qodobadii u doorka roonaa warka, haatanna iyagii fidsan.